Kulan lagu taageerayay habraaca doorashooyinka Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi. Wariyaheena magaalada Dhuusamareeb nooga soo waranta, Fartuun Maxamuud, ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu taageeraya habraaca doorashooyinka ay soo saareen guddiga farsamada maamul dhisada Galmudug ayaa waxaa soo qabanqaabiyey bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb. Munaasabada ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoono, ogaasiyo, siyaasiyiin, bulshada qeybaheeda kala duwan. Ugu horeyntii munaasabada waxaa ka hadlay dhalinyaradii kasoo qayb gashay munaasabada.
Guddiga farsamada ee maamul sameynta Galmudug kolleyba caawo markay arkaan shaqadooda waxaan maleynaa inay sii labanlaabi doonaan, sababta ee waxaa Dhuusamareeb waxaa ka muuqato magaalo madaxda Galmudug dowlad jacaylka iyo inay u heeloon yihiin in dowlad la dhiso, Galmudug dowlad loo dhiso, horey loo socdo. Wayna kolleyba diyaar u wada maxaa u malaynayaa. Caawana xafladan waxay ku saabsan tahay taageeridda guddiga farsamada maamul samaynta Galmudug waana
Run ahaantii dadkii aadka ugu farxay baa ka mid ahaa markii la yidhi habraaca, oo weliba waddo ay marayeene intay istaageen cabaar muraayado raadsada ay ku fiiriyaan ayagoon muraayo xiran jirinin. Sabab kalena ma ahane, waxa waaye shaqada soo socotay mar koowaad, mar saddexaad, mar afraad. Waxaan ku faraxsannahay guddigeena farsamada dhisidda maamulkan ka shaqaynaya shaqada ay wadaan, aadna waa u dhiirigelinaynaa, waana dareemaynaayo dowladdu aad bay usoo dulqaadatay, wax badan bay usoo samirtay. Shacabku wax badan bay ogyihiin ayaguna. Haddaan waxyaabaha yararka ognahay, waxaanu la yaabanayn dowladda intaas dheer intay sugaysay baan waxaan lahayn dowladdu waana daalisay, maxay intaa ka sugaysaa? Waxaan ma naga sii dayso, mar un madaxa u sii dayso.
Dhanka kale waxaa munaasabada iyaguna ka hadlay nabadoonadii iyo ogaasyadii kasoo qayb galay, kuwaasi oo muujiyey inay ku faraxsan yihiin in la helo Galmudug tayeysan oo midaysan.
Muddada aan joognay ama aan saxaafadda ka hadlayna ama aan shirarka ka qaybgelayna, waa dareemi kartiin inta bilood ay tahay. Dibudhac kale nooma noqdo, dibudhac kale looma noqdo. Dadku way daallan yihiin, gobolkuna waa daallan yahay. Waxaan u baahannahaa maamul, waxaan u baahannahaa gobolka inaannu cagihiis ku istaajinno. Cid kale u maqan ma jirta ilaa aan Ilaahay ahayn, annagaa mas-uuliyaddu saaranta. Waxaan leenahay marka waxaan diyaargarowgeennii sida odayaasha guddoomiyaha ugu baaqay inay dhammaantood soo wada galaan intooda saxiixiyaashaa si aan hawshan hore ugu galno.
Waxbaan idiin sheegayaa. Ninbaa waxaa la yidhi xabsi ku jiri jiray. Wuxuu wax badan xabsi ku jira, maalintii dambea la soo daayey, reerkiisii buu nabad ugu yimid. Wuxuu yidhi wax dhan baa jujuubnaayo jinna xarigga ugu jiray, balaan caawa jimicsado. Marka wax dhan baa reer Galmudugow dowladdii meeday, xaggey soo maraysaa? Indhaha saa u hayseene, bal horta caawa jimicsada.
Waxaan ka taageerayaa caawa guddiga go'aanka uu gaaray guddiga farsamada Galmudug. Waxaan leenahay soo dhowaada, wakhti dheer ayaannu meeshaan joognay. Haddaad caawa go'aan soo saarteen, annaguna diyaaraanna.
Aan taageerno go'aankii ka soo baxay guddiga doorashooyinka Galmudug. Waxaan leeyahay, waxaa la yidhi raticeel ku raagay saarin ma diido. Waxaan leenahay waan raagnay, waan daahnay, maantana waxaan caawa joognaa farxadtii ugu wanaagsaneed.
Dhaweynta ay soo dhoweynayaan, maxaanku idhahdaa, guddiga, maxaanku idhahdaa, soo dhoweynta guddiga maaragtay farsamada maaragtay xulidda ama habraaca, runtii aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan sugaynay wax badan. Waxaana rajaynayaa inay noogu dhammaato guul iyo maxaanku idhahdaa khayr.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, gudoomiyaha caasimada Galmudug.
Waxaan leenahay bulshada caasimadda, bahda reer Galmudug oo halkan fadhisa dhammaantood, inta maqanna matalaya, waxay garab taagan yihiin oo gacan siinayaan go'aamada ka soo baxay guddiga maamul u samaynta Galmudug. Maamulka caasimaddu waa annaga, siyaasad kale waxba nagama quseeyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan gogol u noqonno bahda Galmudug, soo dhoweyno cid kasta oo imaanaysa heer qaran, musharax midkii ah.
Nabadoonnada iyo dhaqanka loo yeeray si ay u dhisaan Galmudug, kulligiin waxaan leenahay gacmo furan ku soo dhowaada. Khiyaarta iga horreeya siday u sheegeen, waxaan leenahay Galmudug waxaan u rajaynaynaa inay ka dhisanto dowlad garab istaagta midda qaranka.
Fartuun Maxamuud Axmed, Fartuun Filsan, Somali Cable TV, Dhuusamareeb.